Israsaaseyn kooban oo u dhexaysay ciidamo kala taabacsan maareeyaha garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo maamul cusub oo dhowaan dhankiisa usoo magacaabay garoonka degmada Baardheere guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa ka dhacday suuqa Cakaaro ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada ilaalada maareeyihii horey usii joogay garoonka Jaamac oo marayay wadada, sida ay u xaqiijiyeen Kaab TV goobjoogayaal halkaasi ku sugan, ayaa waxaa hal mara rasaas huwiyey ciidamo kale oo ay wateen mas-uuliyiinta guddoomiye Cabdulaahi Shimbir usoo magacaabay garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, balse loo diiday inay tagaan halkaasi. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey waxaa jira dhaawac hal askariya oo ka tirsan ciidamadii weerarka soo qaaday, isagoona loola cararay isbitalka weyn ee degmada Baardheere, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Waxaa haatan istaagay xabadda, waxaana sidoo kale degan xaaladda magaalada, iyadoona ciidamadii la kala qaaday islamarkaana goobahoodii lagu kala celiyey. Garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa waayadii dambe ka taagnaa khilaaf xoogan, taasoo keentay inay isku dhacaan guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii hore isku doon saarnaa. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qaadacay warqad uu ka soo baxday xafiiska Cabdulaahi Shimbir oo lagu magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka degmada Baardheere, iyadoona guddoomiye Cabdulaahi Shimbir ku andacoonayo inuu u madax bannaan yahay arrimaha maamulka gobolkiisa, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso, waxaanan la isku ogeyn ama laga wada tashan inuu gooni u qaado guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Maareeyaha haatan jooga garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ahna maareeyihii horey usii joogay ee dhanka Jubbaland, ayaa lagaga waabanaya inuu yahay shaqsi hubaysan, islamarkaana beddelkiisa oo lagu degdego ay keeni karto ama ka dhalan karto dhibaatooyin iyo cawaaqib xumo iyo sidoo kale dagaal hor leh, taasoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muuqato inaysan haatan diyaar u ahayn.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.